Dadkii wanaagsanaa miyaa tahay? Kuwii wax jeclaaday miyaa tahay? Kuwii jacaylka keliya dhankooda soo sameeyey miyaa tahay? Kuwii qalbiga laga soo dhaawacay miyaa tahay? Labadan fanaan ayaa iyaga oo ku hadlaya waxay kala dhaheen sida tanaad ujeedaan. Saalax Sanaag ayaan ku hormaraynaa.
Dankiisa tabayso dugsi dhaxanta aan celinaynin ka dheeroobayaa marmardhaanta.
Wehel aad dhankiisa tabayso, dugsi dhaxanta aan kaa celinayn, ka dheer ayaa kuu dhaanta. Qof aad jacayl ku bixinayso oo investment aad gelinaysa jacayl ahaa, laakiin adigu aada dhankiisa jacayl ku haysanin, adiga oo dhaafa ayaa la qaatay. Iskama hadlayo fanaanku, wax jira wax uu ka hadlayaa. Hal erey kale oo uu ku daraya baa jirta isaguna.
Waxaan gubay dhacdooyin xasuus leh, waxaan jaray kii dhalanteeda, jacayloo dhammaan iska dhaafay.
Waxaan baray keli isu taag nafsadayda oo xusuusaa fara badan ayaan gubay. Chris Brown isaguna hadlaya ayaa sida tan yiri.
Told you you get to decide the way I'm feeling inside. I'm fucking over it.
Who told you you get to decide the way I'm feeling inside? I'm F over it. Wuxuu leeyahay, yaa ku yidhi adigu go'aami waxaan anigu qalbiyan aan dareemayo? Waan buuxsamay. Yani qof kontaroolahaaga qabtay, siduu doona kaa yeelaya, aanana kuu naxariisanaynin ayuu ka hadlayaa Chris Brown. Markan mar kale oo uu isla heesta ku hadlayana wuxuu yidhi:
I love you. You just take advantage 'cause you know I do.
I love you, you just take advantage 'cause you know I do. Waan ku jeclahay, adiguna waad isticmaalaysaa. Jacaylka aan ku jeclahay ayaad igu dhex isticmaalaysaa, sababtoo waad og tahay inaan ku jeclahay.
I can't wait until I'm strong enough to walk away. I can't wait until your love to make me feel away.
I can't wait until I am strong enough to walk away. Ma sugi karayo intaan awood u yeelanayo inaan tago. Yani weli jacaylkaagii baa igu dhex nool, weli waan kaa fikirayaa, weli qalbiyan xanuun baan dareemayaa, laakiin mar waxaan waa wax la maro, mana sugi karayo inta aan kaa tegayo. I can't wait until your love don't make me feel away. Ma sugi karayo, sababtoo jacaylkaagu ima siinaya feeling fiican. Qalbiyan wuu i dhaawacaya, qalbiyan wuu i xanuujinaya, qalbiyan xanuun ayaan dareemayaa. Inaad wax jeclaatay khalad kuma lihid, laakiin qofkaagii waada jeclaanin. Midda keliyata idin dhihi lahaa waxay tahay positive keliyata iyo waayo aragnimadaada si daacad aha. Bal commentiga qof walba maanta ugu soo qor waxyaabaha aad jacayl kala soo kulantay, jacayl weliba kii ugu xumaa la soo kulantay, xaalad noocee baad hadda ku sugan tahay. Bal commentiga nagula soo wadaag. Negativekana inoo yaraakaadiyo. Video xiga baan soo dhigayaa si ay dadkii negativeka qori jiray negative soo qoraan. Please iga daaya, maanta negativeka ma qaadi karayo aniga laftirkayga. Waa maaragtay madaxa ifahma, ifahma. Waxaad kaga soo hadlaysaa videoga keliyata arrimahaas aan ka hadlay. Aad baa idin salaamay.